Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Qalin iyo Qoraalo, hadahano kale ka daawataan muuqaalbaahniyaha qaranka. Daawadayaasha aan jecelnahayow, toddobaad walbaba dhigano cusub, sheeko cusub, ciwaan cusub, qof cusub ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbiyaa. Toddobaadkan dhiganaha loogu magac daray Galbis ayaan toddobaadkan kusoo qaadanaynaa barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal. Ereyga waa lagu fahmi karaa galbis waxa uu yahay, waxaana uu maskaxdeeda kasoo maaxatay injineerad Ikraan Maxamed Cali oo ka mid ah da'yarta ee qoraaga ee ku nool magaalada Muqdisho. Bal toddobaadkan barnaamijkeena Qalin iyo Qoraalna waxaan ku jeexjeexi doonaa sheekadan Galbis oo qeybteeda hoosena uu kusii qoran yahay loof iyo weliba sheeko dhaba inay tahay. Sawirkana waa la dareemi karaa iyo magacuna waa isfasirayaan. Dhinaca kalena buugga waxaa ku yaalaana tix yar oo gabay ah oo iyaduna aada u macaan. Kolle iyaduna barnaamijka ayaad ku daawan doontaan oo Ikraan ayaa noo tiri doonta. Marka barnaamijkeena ayaan toddobaadkan waxaan dhiganahaas ayaan ku qaada dhigi doonaa. Waa uga mahad celinayaa injineereed Ikraan Maxamed Cali ajiibidday naga soo ajiibtay barnaamijka iyo inay nagala qayb gasho. Ikraan, waa kugu soo dhaweynayaa muuqaalbaahiyaha qaranka iyo weliba barnaamijka Qalin iyo Qoraal.
Waa ku dhowahay. Bismillaah, awalan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan farxad iyo baraaro iyo bashbash wato. Saakay subaxnimadan aaday u qurux badan tahay, subaxyada way kala qurux badan yihiin, sanadka bilowgiisana uu qurux badan yahay. Alxamdulilah. Magacaygu waa Ikraan Maxamed Cali, Engineer Ikraan Mirise, qortay dhiganahan Galbis. Ku faraxsanahay inaan ka qayb qaato barnaamijka Qalin iyo Qoraal ee TV.
Okay, waa mahadsantay Ikraan. Bal inta aan barnaamijkan buuggan dhiganahan aada soo saarto Galbis intaan u gudagelin, bal horta injineereed Ikraan Maxamed Cali waa qofma?
Injineer Ikraam waa ardayad ku nool magaalada Muqdisho, waxna ku barata wadankeeda Soomaaliyeed. Waxaan ka mid ahay ardayda wax ka barata jaamacadda Universal, jaamacadda Muqdisho University, barata facultyga engineering qeybtiisa RG-ga. Marka waa kaasaa dugsigayga hoose, dugsigayga sare intaba waxaan kusoo qaatay dalkayga hooyo. Ikraam waa qofkaasi kana mid ah bahda qorayaasha Midooda Soomaaliyeed.
Okay, waa gartay Ikraan. Marka aan u gudagalno buugga, marka oo aan buugga aan soo gudagalno, magaca buugga waxaa siisay Galbis, hoosna waxaa ku qortay astaantii jacaylka oo loof ah inay tahay sheeko dhab ah. Marka bal aniga iyo daawadayaasha nala wadaagba sheekadan qaabka aad macnaha ma sheeko aad sawirto iska oo qoraagu waxbuu inta dhacda arko ayuu wax ka sawiraa, midna waa mid lamala awaalay. Bal sheekada markaa oo Galbis, bal sida ay kugu bilaabatay iyo.
Sheekada Galbis waqtiga ay bilaabatay ama sheeke ahaan waa horta sheeke dhacday. Waxayna bilaabatay 2015-kii dhammaadkiisii, adigu 16-kii baa la gelayay. Sheekadani waa sheeko dhacdo ah, waxayna aan bilaabay qoristeeda ama aan bilaabay inaan qoraal u bedelo 2018-kii, laakiin sheekada si saxda waxay dhacday 15-kii, waxayna ku dhacday gabar la yiraahdo Sagal. Waana sheeko micnaheeda dadku markay kor ka arkaan buugga Galbis waxaa kusoo dhacaya inuu yahay guur ama aroos, laakiin qofkii buuggaas guntiisii gudihiisa gala wuxuu ka sheekeynayaa ama tusmada buugga akhriya inaysan ahayn guur, laakiin uu yahay qiso galbis ah. Qofkii dhegeystana aysan isdhehaynin jacayl kuubu dhintay, jacayl sidaan oo kale ama ilaa hadda sanadkan dunida saaran.
Okay, waa gartay. Macnaha waxaa tidhi qofkii ciwaanka buugga arkaya wuxuu u qaadanayaa aroos, laakiin sheekadu aroos ma ahanaa tidhi. Marka sidee baan isu waafaji karnaa macnaha magacii Galbis waa qof la gelbinaya aroos dhacay oo wiilkii gabadhii gurigooda aadaya? Haye.
Dabcan micnaha galbis markii Soomaali ahaan ereygaas loo fiiriyo wuxuu u taagan yahay dee dad la guurinaya ama laba qofood oo isguursatay, balse qisadani way ka duwan tahay. Galbis micnihiisu waxa weeye qof karti u yeeshay ama awooday qof uu jecel yahay qof kale inuu u hadiyadeeyo. Yacni aniga tusaale ahaan qof baa xiriir naga dhexeeyey, waqti badan wada soconay, waxaan arkay qof kaloo aada u jecel, danna waxay noqotay qofkaas inaan qofkii kale u hadiyadeeyo oo arooskiisa aniga aan dhigo, qof aan jeclahay arooskiisa dhigo, kadibna aan gelbiye. Sida buugga uu tilmaamayo, gabar gacankeeda ka foqeyso, nin wiilka gacantiisa ka foqeyso oo gacanta kale sii daynayso.
Okay.
Markaan jantuska buugga marka aan fiirino ama tusmada buugga, ciwaano badan ayuu ka kooban yahay. Marka Ikraan, jabtarka koowaad waxaad ka bilowda, waxaad tiri waa maxay jacayl? Ikraan, markaa bal aniga iyo daawadayaasha, bal jacayl dadku qofba fikir ayuu ka haystaayo sibuu u arkayaa. Marka adigu ka qoraa ahaan buuggan aad ku qortay, bal jacayl maxaad ku qeexday?
Jacayl micnihiisa guud horta dadku waxay yiraahdaan waa dareen, balse ani ahaan qof kasta wuxuu sameysanayaa, saad u tilmaamtay, fikrad gooni ah. Walaba sanad sanad kasii dambeysa aad arkaysa wax cusub, aad micno kale u sameynaysid. Xilligii sanadkaanay 2020-ka micnaan u hayay, haddana micnihii markii aad wax gudaha ku jirtid iyo markaa malaan ka taagan tahay, yacni qol mugdi ah oo malaan ka taagan tahay xiran, waxaad leedahay qolkan waa mugdi, waxa ku jira wax kama ogid, laakiin waxaad dhahaysaa waa qol afar geesood ah, albaab leh oo kalarkaas marsan, laakiin gudihiis wax ku jira ma ogid. Sidaasaan ka ahaa 2020-ka. Gudaha markaan sii galan waxaan kasii helay haddadan micne aada u qurux badan oo 2020-ka 2 sano kadib. Micnihii horaan ku qeexday wuxuu ahaa jacaylku inuu yahay dareen, indhihiisa doog, wejigiisa kulan, maqalkiisa farxad, degaankiisu qalbiga, awoodiisu kalsooni, astaantiisu diin, hamigiisu guur, najiidadiisana ubad. Hatadaan la taagan yahay jacayl waxaan ku qeexaa inuu yahay si saxan saxada roobka oo kale, aadan ogeyn xilliga uu yacni imaanayo roobkaas. Yacni roob markuu soo dhow yahay jawiga wuxuu noqonayaa jawi aad u qurux badan oo aad u macaan, daruuro ay soo xirxiray. Intaad daruurta iyo hawada ku mashquulsan tahay ayaa roobkii kugu da'aya. Waa sidaasoo kale jacaylka, intaad bulshada ku dhex jirtid ahaad baraadinaysid qalbigaaga qof ku qancay, ayaa waxaad arkaysaa qalbigaaga qof jeclaaday. Sidaas ayuu la mid yahay jacaylka.
Okay. Marka aan gudagalno marka qaybaha jacaylka, maxaad adigu aad ka sheegtay? Muxuuse u kala baxaa qayb jacaylka?
Qaybaha jacaylka, qayb markii la maqdo wax la qaybinayo. Qaybaha jacaylka si guud khubaraha jacaylka ku qoraan, wax ka qoraan dhammaan caalamka iyo Soomaaliyaba, waxay ku qeexeen inuu yahay toddoba qayb, walow hadda sideed laga soo dhigay. Toddobadaas qayb waxaa ka mid ah jacayl la yiraahdo jacaylka dhabta ah. Waa jacaylka micnihiisu noqda midka guur iyo Alla subxaana watacaala wuxuu raali ka yahay dhalkaas dhex mara. Jacayl waxaa jiro midka guud. Midka guud waa midka yani aad u qaadaysid dalkaaga, hantida, caruurtaada, lacagta, anything, jacaylka guud. Waxaa jira jacayl la dhaho laabla socod. Jacaylka laabla socod, yani laablakaca la dhaho, waa jacayl isbuuc isbuuc ku haynayo. Qof baa isbuucan jeclaanaysaa, haddana isbuuc kale qof kale aad yani aad haddana aadaysaa. Waxaa jira jacayl kaloo la yiraahdo jacaylka hasaabe oo micnihiisa guud ba yahay shahwo. Waqtigii loogu talagalay hadduusan dhicin, waqti hadduusan dhicin ama yani qofkaas ama ee ha kulmaan ama yasa kulmin, labada siyaabo midkuu doona ha ku dhacay, jacaylkaas waqtiga shahwada dhacdo oo ku egyahay. Waxaa jira jacayl la dhaho jacayl gaaban oo muddo kooban soconaya. Qof baad isbaranaysaan, muddo 6 bilood ka badan ma wada socon kartaan. Qof kale haddana baranaysaa, muddo 6 bilood ka badan ma loo soconayo. Adigu wuxuu ka kooban yahay toddobadaas qayb oo ilowba hadda inta lagu soo koobi karin.
Okay, macnaha marka aan fiirino dareenka jacaylka dhabta ah iyo jacaylka qofka marka uu yidhaahdo qof heblaan jeclahay, dareen ahaan qofka muxuu dareemayaa?
Walaa horta dareenka jacaylka dhabta ah farxad. Farxadda micnaheedana waxay ka farxadda yani waxay ka mid tahay calaamadaha jacaylka dhabta ah, yani xoojiya. Qof kastana wuxuu farxaa qofkuu jecel yahay markuu faraxsan yahay. Sidaa darteed marka dareenka jacaylka dhabta ah waxaa la dareemaa markii labada qofood ay yani ay guri hegleelaan, markaasaa la dareemaa oo owlaadna Ilaahay dhexdooda dhigo, waayo owlaaddu waa qayb ka mid ah yani xoojinta xiriirka labada qofood ee ka dhexeysa oo dareenka dhabta ah.
Okay, Ikran, marka aan fiirino maanta Soomaaliya, dhalinyarada hadda joogtaa iyo dadkii hore markii la yidhaahdo muuqaal ahaan, waxaan ka hadlaya dhinaca jirka, waktiga iyo weliba maskixiyan, dadka waxay sheegaan in dadkii hore waxoogaa ay kaga horeeyeen. Marka cutubkaaga labaad waxaad uga hadashay shukansi. Ha, shukaansi aad uga hadashay markii jacaylka aan kasoo gudubno. Marka bal shukaansigu adigu maxaad ka qortay, maxaase macnaha aad u kala saartay?
Shukaansigu markii shukaansi horta la maqlo, waxaa dadka kusoo dhacaya gabar iyo wiil oo hadallo isdhexdhaafsanaya. Shukaansi micno badan oo yeelan karaa, balse ahaan anoo og inay dadka yaqaanaan micnaha shukaansiga, haddana qalinka dul saaray aana waxna ka qoray, sababtoo ah xeeladaha shukaansiga Oo buugga uu sheegayo way kala duwan yihiin, sababtoo ah sanadkan hadda la joogo iyo sanadadii hore, sidaad sheegtay, waxaa u dhexeeya farqi aada u weyn, oo hadda waxay noqotaba yacni laba qofood waxay isku baranayaan position, ama ha noqoto aroos, ama ha noqoto meelaha bulshooyinka ku kulmaan, ha noqoto gawaarida laisla raaco oo gaadiidka bulshada, anything, goobaha waxbarashada. Dadka meelaha markay ku kulmaan waxaa dhex maraya wax loo yaqaano hadal ama wax loo yaqaano haasaabo ama shukaansi. Shukaansiga horta waxaa micne waxaa u sameeyay ereyo tiro badan oo buugga uu sheegayo oo soo hoosgalayo. Sidaa darteed marka shukaansiga labada qofood ee dhex maraya oo labada yani wiilkii gabadha, haddadan waxay noqotay waxyaabo oo isdhaafsanaya. Sida ani ahaan, Ikraan ahaan, waxaan yani la kulmayaa inan oo bulshada aan isku dhex baranay, kadibna shukaansiga wuxuu inoogu soo koobmayaa ama aan isdhex dhaafsanayna, hadallada isdhaafsanayna waxay tahay hadda ayagoo isbarteen waa ku arkaa, ku cashaqay, hadallo oo jirka isku baahan iyo waxyaabo aan micneen. Dadkii horena waxay ahayd shukaansigooda inay soo baxaan, waxay soo geli jireen suu qofkaas usoo dhaho see tahay, xaaladaada ka waran. Wuxuu usoo geli jiray inuu tuulo kale tago, tuulo kale u lugeyn jiray, wuxuu tegi jiray qoraxdii oo dhacaysa, wuxuu dhihi jiray heblaayo cidi ka waran, saagsee loogu baryay, unuu soo laaban jiray. Haddana aalad social media soo baxday oo qofka ereyga doontaa isdhaafsan kartaa. Sidaa darteed micnaha shukaansiga iyo xeeladaha shukaansiga waqtiga hadda la joogo wuu lunsan yahay. Dadka yani micnaha shukaansigana si qaldan u fahmeen. Shukaansigu ma ahan laba qofood un meel isla taga. Shukaansi maanta qof aabbaha dan ka yeelan kartaa. Micnaha shukaansiga markii la joogo oo wiili gabar laga tago oo dan baa ka yeelan kartaa, si gooniya ula bixi karta. Aabba maanta shukaansiga kaale soo bax, hooy kaale, waxyar shukaansiga kaale. Micnihii shukaansiga iyo micnihii kale qof hadda maanta dhalinta adoo ku dhex jirta.
Waa qof dan kaaga xiran, danka dhammaysasho.
Markaad tiraahdo hadda maanta qof u baahanaya wax ka rabo, sax, maanta shukaansi wax yara kaa leeyahay soo bax, qofku wax kale u malaynaya. Marka micnihii shukaansiga sanadkan wax qaldana laga fahmay, sidaasaan qalinka u dul saaro xeeladihiisii, waqtiyadiisii iyo waxyaabaha ayaan ku kala sheegay.
Okay, marka aad fiiriso maanta dhallinyaradeenna tiro badnidooda, marka aan fiirino xilligii hore aqoonti jirtay inay maanta aqoontu ka badan tahay, hadday noqoto iskuullo, hadday noqoto jaamacado, hadday noqoto aaladan oo bulshada iska dhex dabaalanayso, iska noqotay jaantaa rogan ee la yidhaahdo social media ama baraha bulshada loo yaqaano. Marka aad fiiriso, misleedahay dhallinyaradeennu maskaxdoodii waxay aadda keliya baraha bulshada iyo khayaaligan ee maskaxdoodii dib uguma celin maxaa shalay idinka horreeyey, maxaa shalay idinka horreeyey, dadkii idinka idin dhalay iyo dadkii ay dhalayba maxay dhaqan lahaayeen, sidee bay xeer lahaayeen? Marka aad fiiriso adigu, maadaama qof iska da'yar naftirkaada aad tahay, aad ka mid tahay, haddana waxbaad qortay. Qofka markuu wax qorana waxaa la bidayaa in dadka waxoogaa uu ka garaad horeeyo. Wax fudud maaha in sheeko la qoraahi, haddana sheeko faneed maba ku jirtaba. Marka dhalinyarada maanta joogtahay xaggeeba ciladu ay ka haysataayo inay gadaal u laabtaan, maxaa ka hortaagan?
Duniba markii dunida kale la gaaro way isbedelaysaa oo marxalad cusub baa bilaabanaysa. Sida awgeed waxyaabaha sababaya inay dhalintii dib ay u fiiriyeen wixii tegay waxaa sabab u ah dadkii naga horeeyey. Waayo dadkii kaa horeeyey hadday kuu reebaan, yani waxaa la yidhahdaa geelka, yani ratiga weyn meesha soo mar, ratiga yar wuxuu maraa ratiga weyn saanqaadkiisu leeyahay. Yani meeshii hore haddii annaga naloo soo dhigin miro aada u macaan oo aan dhadhankeeda dhadhamino, annaga dib uma fiirinayno, waa ka soconayno. Waxaan leenahay dadkii hore saasay ahaayeen, maxaa dadka kale ugu mashquulina, hadda wax cusub aa samayso. Yani micnaheedu ma ahan dadkii hore way xumaayeen, kama wadno dadkii hore way xumaayeen. Aan ka mid ahaada jiilka hadda jiro, aan ka tirsanahay oo jiilka hadda sanadkan jira, waxaan yani u aadi la'nahay wixii hore ama dib u fiirin lana waxaa ka mid ah, yani waxaa jira caqabadooyin ah jaahilnimada, oo waayo ma jirin xilligaa ilbaxnimo, yani xadaarada way kala duwannahay, ilbaxnimada ma jirin. Ilbaxnimo kama wadno in social media in wiil ama gabar uu qabsado kadibna uu xumaan ku gudbiyo ama negative positive wuxuu wanaag ama khayr ama ku gudbiyo kama wadno. Laakiin halkaa bartaa waxaa la aaminsanaaba yani in wiil iyo ama gabar ama anything dhan walba markii laga fiiriyo xilliga, xataa xilliga hore waxaa jirta inay gabar wax baran jirin. Hadda anaga waxaa baranaa alxamdulilah, oo hadda way yar tahay in la dhaho gabar yaa gabar, inkastoo hadalku uu weli jiro gabar wax barata jika u dambeyso, sax waa jika u dambeynaysa, laakiin xaala xilligaas waxaas hadalkaas yani 100%, 90% uu ahaa.
Hadda inkastuu yahay 20%. So sidaa darteed wiilashana iyo gabdhahana waxaa dib u diidaya inay u ceshimaan ama u laabtaan dadkii hore ayaa waxay noo reebin yani habdhaqan wanaagsan iyo wax aan tixraac aan ku sameyno.
Okay, marka aan soo aan fiirino jabtarka labaad ama aan iraada jabka saddexaad ee buugga, waxaad ku qortay dhiirigelin jacayl. Macnaha marka dumarka iyo ragga ayaa kasii farcamaya. Bal jabtarkan bal muxuu ka hadlayaa oo aad macnaha aada uga faahfaahisa?
Dhiirigelin jecel waa horta haddaad dhiirigelin maqashid, waa qof wax lagu yani aad fensigaraynayo, yani lagu waaninayo ama loo sheegayo. Rag iyo dumar sababta ciwaankaas u qaatay ama uga hadlay waxay ahayd waxa xiriirka sameynayo ama jaceylka saxda sameynayo waa rag iyo dumar, maahan laba rag ama laba dumar. So waxay noqonaysaa inaad ragguna wax u reebtid, dumarkana wax u reebtid si ay wax u qaataan. Sidaa darteed waxaan u qoray dhiirigelin jaceyl midba tix ama xog kooban aan uga qoray sida dumarka. Yani dumarka waxay leeyihiin qayb kamid a inay xiriirka ka qaataan oo ay ku dhiiradaan. Raggana waxay leeyihiin qayb ay ku dhiiradaan ayagana, walow dumarku hadda ay noqdeen way yartahay dhifii qaliil inay wiil u tagto ay tirahdo waa ku jeclaha, laakiin waxa badan inuu wiil gabadha u yimaado u dhaho waa ku jeclaha.
Maanta Maanta ama idinkuba tallaabo dheertihiinba.
Sidaa darteed haa. Maanta inkastoo rag dumarka yani anim isdhahaya gabar inay ku dhiirato wiil u tagayso waa ku jeclahay dhahaysa, dhifii qaliil waa way yarta, walow yani aanan been ka sheeginin oo annaga xitaa aan ku jirno, laakiin ma dhahayno 100% waaye, 25% waaye. Waa gabdho yani ka diidaya in shimbirba shimbir yani diidaya in daahana hortii dafana uu xado, yani qofka ay rabaan in laga hor qaato, sidaas ay ku dhiiranayaan inay wax u sheegaan. So taasaan ku qasbaysa gabdhaha sheeganaya jaceylka. Dumarka adaa ku hormaro, dumarka dhiirigelintooda jeceyl waxay tahay qayb ka weyn ah, yani qaybta ugu weyn ay ka qaadanayaan dhiirigelinta jaceylka ah waxa waaye inay dumarka markii ay wiil ay jeclaadaan, wiilka wuxuu jecel yahay gabadha midda ugu xishoodka badan, ugu degan, ugu yani annaga haddaa dumarnaanay waa dareemi karnaa, laakiin ragga ayaga xaggooda is ogo. Ragga waxaa la yidhahdaa saddex weeye oo wiil jecel: gogosha, cunada iyo carafta iyo ammaanta. Halka dumarkana ay ayagana ka jecel yihiin ninka u dhiiran oo yani wax walba u sameynaya. Kama wadno wax walba inoo gada, laakiin waxaa ka wadaa dumarku waa kuwa ugu yani hadalka naxariista badan jecel, deganaanta jecel, jecel waxyaabaha naxariista laga helayo inaad goobaha bixisid oo malaanka geysid gabadha oo xataa tiraadid maalmaalin mabaxina cashaan doonanaynaa, maalmaalin aad ka farxisid, waxyaaba kadis uga dhigtid. Dumarku walow ay jecel yihiin ragga mashquulka badan, aniga dumar ahay sax, ninka 24 sac gabadha soo wacaya ma jecla. Waxay jecesha ninka 100% ee 50 maalintiiba iyo 50% ee wacdo. Ma jecla gabadh maanta nin soo wacaya. Xaqiiqa wiilka soo wacay waxay malaysaa doqon kii ayada raadinayso 50% maalintii ay jecesha oo ka mashquulsan oo shaqo badan ku jiro. Sidaas ayaan ugu toogalay dhiirigelinka rag iyo dumar.
Okay, qodobka afraad ee qodobada jacaylka waa wax cusub waayaba. Meeshaan waxaa ku qoran qodobo aada u tiro badan. Jacaylkii adaa qodobiyey, kulley waa iga badaysa aniga. Macnaha marka bal qodobadii jacaylka aada u samaysay bal noo faahfaahiba.
Qodobada jacaylka yani waxaa jiraan intaasoo qodob oo aan maanta lasoo koobi karin. Qodob markii la maqlo waa boonti kuu sheegaya negative ama positive, ama waxaas kaa reebayo ama waxaas kugu dhiirigelinayo. Sida awgeed qodobo kugu saacidi kara ogaanshaha jacaylka dhabta ah oo gaarayaan ilaa 11 qodob oo buugga ku qoran. Waxaana rajeynayaa qof kasta inuu soo aqriyo oo hadda maanta mid mid aan loo istaagi karin, laakiin haddaa hal iyo laba ka soo qaato, waxay ku sheegayaan qodobadaas oo kugu saacidi kara qofka yacni ogaanshaha jacaylka dhabta ah, inaad ogaatid qofkan ma yahay qof ku danaynayo, adig ku raadsanaya oo jacayl dhaba ku haya, oo aad ku dareemi kartid ee qodobo kamid ah meesha aad jeceshahay, meesha aad joogtid, inuu qofkaas mar walba wuxuu jecel yahay uu kula joogo. Qodobkaasaa kamid ah. Waxaa jira qodob dhahaya yani sideed arrimood oo kugu garab siin kara inaad ku guuleysatid jacaylka. Waa sax. Mid ugu horeyso ah kalsooni, waayo haddii meesha kalsooni jirin wax lagu guuleysan kara ma ahan. Kala dambeyn, yacni markuu khalaaf yimaado inuu qofku ka tanaasulo arrintaas. So sideed qodob waa iyadan. Waxaan rajeynaya in buugga laga dhamaystiro doono. Saddexda qodob oo ka mamnuucan jacaylka, yacni qofka ee jacaylka wadaaga, yani saddex qof, saddex ereya ka mamnuuca: waxaas adaa samaysay iyo inay macnaha dhaliil isku tilmaamaan. Maanta dhan qofka hadduu yahay qof maanta dhan dhaliilka kugu soo celinayo, maahan qof ku jecel.
Waayo maanta dhan qaladkii aad samayso maanta dhan dhaliishiisu ku tusaa. So saddexdaas qodob maxaa rajeynaa labada dhiman in lasoo dhamaysto. Toddoba arrimood oo ragga ay doonayaan balse ay dumarku u sheegan karin. Qodobkaas waxaa jirtay sanadka hore su-aalo liiga soo weydiiyey dad buugga soo akhriyeen oo ay dhaheen dumarka ma jiraan miya qodobo ay doonayaan ay raggu u sheegi karin? Wallaahi maya, dumarku waa naxariis badan yihiin, wax walba ay doonayaan intay afka ka sheegin wejigooda ama indhahooda laga akhrisan karaa, yacni waaba la dareemi karaaba. Laakiin raggu way naga adag yihiin, ragga dumarku ma sheegan karaan. So qodobadaas aad ay u cajiib badan yihiin, wayna xamaasad badan yihiin. Waxaan rajeynaya in dadku soo akhrin doonaan. Xigmado lagu soo bandhigo jacaylka, yacni waxaa ka mid ah inaad maanta tiraahdid waa hal yani fariin, yani hadallo waxaa kamid ah oo macaan oo loo isticmaalo badanaa Facebookeygana aan kusoo qoro maalinta 28 aan kusoo bandhigo ee dadkan iga codsadeen buugga waxaad kusoo qortay saddex qodob camal ee inoo soo baday ee habeen walba oo 28 soo dhowdaana aan u asteeyay inaan qoro yani qodobo 28 ka hadlayo erey aada u macaana kamid ah, yani inaad tiraahdid sida hadaata hadal aan ka dhawaajinaya, farxadda waa qayb kamid ah calaamadaha xoojiya farxadda, waa calaamadaha xoojiya xiriirka dhabta ah. Farxadda mar walbana waxaan farxaa markaad adigu faraxsan tahay. Inkastoo hadaata aan bedelay hadallada, waxaa kamid ahaa mar walba waxaan farxaa markaad adigu faraxsan tahay. Waa inaad ku tiraahdo qofka xigmado hadallo cajiib badan oo soo jiidanaya oo sarbeebsan oo aada u macaan. So waxaa ku jira sababaha keenay inuu jaceylka burburo. Waxaa jaceylka burburin kara sida cagsigii hadaata waxyaabaha dhiir yani saameynayay oo dhisayay in kalsooni daro ay imaato, in yani laska shakiyo. Shakiguna waa waxa ugu awooda badan oo xiriirku burburo, ina qofka aad xiriirka la leedahay aad ka shakisid. Sidaas waaye qodobada ilaa aada u qodobada badan yihiin, intaas kusoo koobaya.
Okay, waa garteen. Matalan hadda marka aan su-aal kale oo macnaha maadaama qof araata waxa aan ka hadlaynana uu yahay jacayl iyo gaar ahaan qodobkan oo ah jacaylka, waxyaabaha dhiirigelin kara, waxyaabaha dhaawici kara, waxyaabaha burburin kara, waxa dhan marka aan fiirino bahalkan la leeyahay baraha bulshada ama social media, qayb nooco ayuu ka qaadan karaa ama dhisitaanka jacaylka ama burburinta jacaylka? Kaas isaga wax maga
Taasi waxay tahay labada qofood waxay ku shiiyaan.
Sax.
Hadday maanta ku shiiyaan.
Ma matalan ka soo qaadba gabadhan jeclahay amba waxaan arkaba iyadoo macnaha nin kale la sawiran oo Facebooka wareegaya, wax ka dhabe.
Walahi arrintaas way jirtaa, kugu dhacda ama qof saaxiibka ah ku dhacdaa.
Ama wiil aad jeceshahay oo macnaha sawirkiisa gabdho kale la sawiran.
Way jirtaa, waa xanuun oo dareemaysaa.
Haye.
Oo social media waxyaabaha ay jeclaan lahaa in dadkaas laga qariyo, qofka aa jeclaa in laga saaro aarad oo ama arki karinba. Mararka qaar xitaa qaar waxay sameeyaan suu saaxiib hadduu waxay ku xiran tahay qofka aad xiriirka la leedahay suu kalsoonida kugu qabo. Haddii mar kalsooni saa'ida jirto, qofka sawirku aad dareemi karnaa maseer wuu jirayaa qof inuu waxaa waaye xataa waxaad ka maseeraysaa waalidiintaadii iyo ama asxaabtaada ayagoo isagu ku dhex jira daartu saa'id ula sheekaysanaa inaad ka hinaasid. Laakiin taasi ma aha nacayb, laakiin waa jacayl saa'ida oo way leedahay positive iyo negative, laakiin waxaa badan negativekiisa oo saa'ida u maseeraysaa oo ma u adkeysan kartid qof saaxiibka ama saaxiibada ah inuu hortaagan yahay ama qof kale sawir la soo galayo. Xitaa haddaad adee arkay qof heblaaya kuusoo diray, "Oh, saaxiibka maanta qof buu sawir la soo galay, statuska soo dhigay, adigu kaa qariya camal." So negativekiisu wuu badan yahay oo wali waa jeclaa lahaa in la iska kala qariyo si dhaawac uga imaan.
Okay. Markaa aan sheekadan aan fiirino, waxaa tiri bugan waxaan ugu talagalay horumarinta iyo kor u qaadista fahamka jacaylka ay ka qabaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan. Marka waa maxay markaa fariinta ama fahamka aad rabto bal dhalinyarada Soomaaliyeed inaad u gudbiso oo aad rabto bal inay qaataan?
Horta fahamka jacaylku waa inaad fahamtaa yani jacayl waxaa la yidhahda horta micnaha xikmada waxay ahayd in lagu jeclaado waxaa ka horeysa in lagu fahmo, in lagu jeclaado waxaa ka horeysa in lagu fahmo. Sababtoo ah adiga haddaada qofkan isfahansaneyn ama aadan isku yani isfahmi karin, waxyaaba qaar aad ku sheegi karin, macna ma isjeclaan kartaan. So marka fariinta aan dirayo ama fahamka jacaylka yaa laga fahmayn jacaylka si qaldan. Waayo sanadkan walow way dadka dhahaan jacayl ma jira, jirkaa isku baahan, laakiin jacayl wuu jiraa oo Allah firdowso, jannada firdowso, Allah subxaana watacaala jannada firdowsana oo la jecesta ayaa jacayl nooga filan. Inkastoo yani aan ka tiriyay tix dhahaysa talataalka dunida iyo tusmooyinka oo idu tusaalaan u ahaa dhalinta maanta ku tiirsan tusbaxdii tacliintii qur-aanka, toobateenka Alleh taladiina saara.
Yani jaceyl wuu jiraa, yani jaceyl ma jiro jirka isku baahan, laakiin jaceyl wuu jiraa. Allah jannada firdowsa noola jeclaysta ayaaba jaceyl inoogu filan. Yani yaa loo fahmin jaceylka, yani jaceylka qalad ma lahan. Dad baa waxay dhahaan jaceyl ma jiro, jirka isku baahan. Dadka jirka uu isku baahan yahay waxooda jaceyl maane, waa haasaabo, waa qayb ka mid ah shukaansiga ee dhinac naga dhiga, yani waa gooni ka gooniyay ka tahay. Laakiin jaceylku wuu jiraa oo waxaa helaa dadka isfahma oo hanta. Hadalka ah yani jaceyl ma jiro dunida laga saaro oo la dhahayo sanadkan jaceyl ma jiro, jirkaa isku baahan. Wuu jiraa jacayl, waan hadal saa nuga dhawaajiyey oo ah fahamka qaldan yaa noo fahmin jacaylka ee labada qofood ee jacaylka sameynaya ayaa waxay yihiin dad yani aan micnaha jacaylka horta ayaga waa inay soo bartaan. Waxaa ka maqan wadanka yani micnaha oo jacaylka la fahansanin. Musalsal lasoo daawanaa, musalsalkaas inta la daawanayo xaqiiq waaye, yani 5ta daqiiqo ee gabadha musalsalkaas daawanaysa ee romantiga jilayaan atriishada atooraha, wiilkan uu daawanayo filinka inta yani daqiiqadaas romantiga jilaya wuxuu jecel yahay siday dadkaas ku jiraan inuu niyeysto, kadibna uu qofkaas u mal awaasho. Xaqiiq waa la hubaa qof kasta oo maanta yani daawado filin oo meesha romantic markuu marayo wuxuu galaa jawi jawigaas ka duwan oo dadka meesha la joogaan xataa uu ka tagaa, wuxuu mala awaashtaa meeshaas inuu asaga joogaba. Yani dadka filmaanta shaleemadoo kale, atrisha iyadoo film fiirsanayso waxay soo xasuusanaysaa inay xaggaas joogto, atoori atrisha kale xasan halkaas inay joogto, atooriiba ayada hees la qaadayso. Sidaas marka shaleemada hadhow dhamaatan inay xasuusanayso inay meesheeda fadhiso. Sidaas camal ay la mid yihiin dhalinta hadda jirta oo TV-ga markay daawanayaan sidaas ay u fahmaan. So yani labada qofood waxaan u yani aan rajeynaa in dhowaantan aan sameyno, ama haddii aan nahay bahda qoraayaasha ee wax ka qora bahda qalinleyda jaceylka, inaan wax ka qorno hadduu Ilaah idmo arrimahan ah, yani ama aan position u sameyno barbaarin ah, yani in dadka aan ku tarbiyeeno ama aan barno micnaha jaceylka iyo dadka sameynayo. Marata inaad jaceylka ku guuleysatid, haa, haddii jawaabtaada tahay halka inoogu imo anaga ku faa'iideyn.
Okay, waa gartay. Marka Ikraan, buugga waa daabacday, suuquu galay. Okay, marka markuu suuqa uu galay kadib maxaa kuu soo baxay? Maxaa jawaaba aad ka heshay dadka uu gaaro buugga?
Walow buugga 2 sano uu gaarin, hal sano uu ku jiro wadanka, buugga waxyaabo badan ay iga imaadeen oo negative iyo positive ah, oo markaad bulsho wax usoo bandhigtidba ma weynaysid dad daliil sheegaya iyo dad wanaag kuu sheegaya, walow ay badnaayeen dadka wanaagga sheegaya. Waxaa ka mid ahaa in la yidhaaho horta dadka positive negativeka haddaa ku hormaro weli maada gaarin xiriir jecele, oo dadka waxay aaminsan yihiinba wixii markuu qofka sameeyo inuu wax ka qori karo, laakiin waxyaabo waxaa jiraan adiga aad wax ka ogeyn inaad wax ka qori kartid, oo yacni aad baaritaan sameyn kartid oo sameyn kartid baxsi badan. So anigana waxaa ii saaciday horta buuggan inaan qoro waxay ahayd inaan waxyaabo badan soo akhriyay iyo qisooyin badan iyo dhacdooyin badan iyo waxyaabo badan aan xaadir ka ahaa inaan buuggan ka qoro. So sida darteed dadka waxay dhihi jireen, ama ilaa hadda aa lidhahaa, waalidiinteedana bay ka yihiin, adigu jecel maada gaarine, maxaad buuggan ka qortay? Qofka markuu xiriir jecel sameey uu wax qoraa. Ilaa haddana dadaan aaminsaneynba inaan aniga yani buuggan qisada ku jirtaba ee ani igu dhacday aaminsan yihiin, walow aniga aysan igu dhicin, ay dhahayaan qisada qofka sidaan usoo gudbi karo waa qofkay qisada ku dhacda un. So dadka positivekan aad u wanaagsanayeen oo dhahayeen buuggan iyo buug lamid ah kaa rajeynaynaa dhawaanba inuu soo baxay. Waxaan rajeynayaa buuggi kale aan buuggan ka dhex qoray oo ahaa Dhambaal oo aan ugu talagalay dhalinta jaceylka, yani gabadh iyo wiil inay akhristaan.
Waaya, ugu dambeyntii gabagabada barnaamijka oo aan isla soo gaarnay, waa maxay markaa fariinta aad rabto, Ikraan Maxamed Cali, bal dhalinyarada Soomaaliyeed inaad la wadaagto?
Fariinta u dambeysa aan asxaabta ama dhalinyarada ama qof walba barnaamijkan daawanayan u diray waxay tahay, jaceylka yaan naga fahmin qalad, oo jaceylku micnihiisa, fahamkiisa jaceylka in la fahmo ayaa muhiima. Dadka sameynayana waxaan rajeynayaa qalad yaysa ka keenin jaceylka, maadaama aanana bahda wax ka qorta jaceylka. Waayo marka aan fiirino dadka jaceylka, qof waxa la yiraahdo wuxuu iska soo tuuro buur buundo, qof waxa la yiraahdo waxa la leeyahay sun buu cabay. Dadkaa jaceyl maayo ee waxa haayo waxa waaye xamaasad. Soomaali haddaan ahna waxa nagu badan xamaasadda, farsamo ma lihin. So wixii aan arkayn waxaan jaceyl ahaayo, waxaa dhegeysanaynaa heeso oo ereyo xamaasad badan leh, filmaan waxaa daawanaynaa amazing ahayn oo macquul ahayn, dan waxaa sameynaynaa waxyaaba aan macquul ahayn. Taasi ma ahan jaceylka ma sameynin, ee waxa sameeyey waxay tahay xamaasadda qofka ku dhex jirtay, oo jaceylka ma sababin inuu qofkaas sun cabo. Yaa been laga sheegin, qof baa jeceyl sun dartiis sun cabay, qof baa buur iskaga soo tuuray. Qofka wuxuu isku soo tuuray waa xamaasad. Walow ay jiraan dad jaceylkooda isku dhaawaca, laakiin qalbiyada dhaawaca qalbiga, yani dhaawac wuxuu gaaraa qalbiga ee maan jismiga kore.
Okay, aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd injineerad Ikraan Maxamed Cali oo ah qoraaga dhiganahan loogu magac daray Galbis, oon toddobaadkan barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal aan idinkugu soo gudbinayaa. Waa hagaag, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa barnaamijka. Mid lamida intaan ku kulmi doono, annaga isku duubanna waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.